Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso 26-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 1-da bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u sheegtay in ay xirmeen albaabadii dhanka diblomaasiyadda kadib weerarkii Maraykanku uu ku taageeray Israa'iil ee lagu qaaday xarumaha nukliyeerkeeda. Maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus oo ka cabanaya qalqal la geliyey isgaarsiintooda. Haddaba maxay tahay arrintan layaabka leh ee la arkay ee arrintan la xiriirta? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Xoogagga iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Dagaalyahanada Saraaya Alqudus oo shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen laba diyaaradood oo daroon ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Maraykanka ayaa waxa uu hadal hayaa xabad joojin la xiriirta dagaalka Gaza xilli duqayni iyo weeraro culus lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta, iyadoo maanta oo keliya la dilay dad ku dhow 70 qof. Mid ka mid ah madaxweynayaasha waddamada Bariga Afrika oo sheegay in ay tahay in la aqoonsado jiritaanka Israa'iil, isagoo ku andacoonaya inay taariikh kumanaan sano ah ku leeyihiin Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Netherland ayaa si rasmi ah dib ugu celisay Nigeria 119 farshaxan oo laga soo xaday boqortooyadii Benin, iyadoo la sheegayo in waddamo badan oo reer Yurub ah imika dib ay u celinayaan qalabkii ay soo bilileqaysteen xilligii guumaysiga. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Marinka Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu soo warramayo in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen weeraro culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya oo sii kordhaya xilli la hadalhayo rasaas joojin, inkastoo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil warkaasi uu ka imaanayo oo Xamaas ilaa hadda aysan xaqiijin. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu ka soo xigtay guutooyinka Saraaya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, in dagaalyahanadoodu madaafiic hoobiyaal ah ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa gudaha gaadiidka lagu daabulo ciidanka, iyadoo la sheegayo in ciidamadaasi oo ku sugnaa hareeraha masaajidka Qatar iyo waddada Albadow ee xaafadda Al-Sataan Alqarbi ee waqooyiga Khan Yunis lagu qaadiyey hoobiyaal. Ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa inay gaariga ka soo degi waayeen, kadibna ayagoo gaariga gudihiisa ku jira ayaa waxaa la sheegayaa in hoobiyaasha lagu garaacay. Saraaya Alqudus waxay sidoo kale baahisay muuqaal muujinaya howlgallo ay fulisay, kuwaasi oo ku aadan iyagoo ugaarsanaya askar Israa'iiliyiin ah, waxaana la sheegayaa inay ku beegsanayeen qoryaha liishaanka dheer howlgalkan oo ka dhacay gudaha Gaza. Saraaya Alqudus waxay kaloo sheegtay in ay gacanta ku dhigeen laba dayuuradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo howlo sirdoon ka waday hawada magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza.
Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sii wadaan duqaynta lagu sifeeyey mid aan kala sooc lahayn, waxaana howlwadeennada caafimaadku ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 71 qof lagu dilay duqeymaha iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay wadaan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dadkaasi qaar badan oo ka mida lagu dilay goobaha raashinka lagu qaybiyo. Isla wararka Qasa, waxaa isa soo taraysa hadalhaynta xabad joojin lagu soo afmeerayo colaadan ka aloosan Marinka Gaza in ka badan 20 bilood. Sida lagu daabacay war ay baahisay shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa ku andacooday, waa si hadalka u dhigeen, in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in si degdeg ah loo gaaro xabad joojin iyo heshiis lagu soo daynayo dadka la haysto ee ku sugan Gaza. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu rabo in Trump uu kala kulmo Aqalka Cad si baa la yiri, waa si hadalka loo dhigaya, ay ugu dabaaldegaan wax loogu yeeray weerarka wada jirka ah ee lagu qaaday barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana soo baxaya in horaanta bisha Juulaay la filayo Netanyahu inuu u safro waddanka Maraykanka. War goor dhaweyd ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in hadda diiradda la saarayo xabad joojin ka dhacda Marinka Gaza, sida hadalka loo yiri. Bayaan ka soo baxay waaxda ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in ay doonayaan in gargaar bini'aadantinimo si degdeg ah uu ku gaaro Marinka Gaza. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in markaasi waa waxa uu ku tilmaamay guusha laga gaaray Iiraan ay fursad weyn u tahay in la ballaariyo oo la kordhiyo heshiisyada nabadda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in marka laga reebo dadka la haysto in la soo daayo iyo guusha laga gaaray Xamaas, ay jirto fursad aan la seegi karin xitaa hal maalin, inkastoo aan la ogeyn guulaha uu sheegayo, maadaama la og yahay in dagaalyahanada iska caabintu ay wadaan dagaal ay ku macneeyeen isdifaac 22 bilood, halka Iiraanna ay sheegayso in ay ka guulaysatay Israa'iil oo dagaal culus ay galeen. War kale oo arrimaha la xiriira, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hoggaanku uu u baahan yahay inuu ogolaado isbeddel istaraatiijiyadeed marka la guul darraysto. Lapid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan sax ahayn in ciidamada Israa'iil lagu sii daayo gudaha Gaza iyagoo markaasi la kulmaya weeraro kala duwan. War hadda soo dhacay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in booliiska magaalada Talaabiib ay kala eriyeen dad bannaanbaxayay, kuwaasi oo dalbanayay dagaalka Gaza in si degdeg ah lagu soo afmeero. Waa tahay, markaan bal waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Uganda oo la xiriira Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Warkan waa war aad u weyn oo maanta warbaahinta ilaa iyo caawa si weyn ay u hadalhayso. Haddaba, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay in loo aqoonsado dal rasmi ah oo ka jira Bariga Dhexe Israa'iil, isagoo sheegaya in arrintaasi ay muhiim u tahay, waa si hadalka u dhigaya, xallinta khilaafka Falastiin iyo Israa'iil si nabad waarta loo gaaro. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in nabadda gobolka lagu gaari karo oo keliya marka dhinacyadu ay is aqoonsadaan, isagoo ugu baaqay in laga gudbo waxa ugu yeeray caqabadaha taariikheed ee hor istaagaya aqoonsigaas. Museveni wuxuu ku dooday in aqoonsiga Israa'iil uu ku salaysan yahay, waa si hadalka u dhigaya, xaqiiqooyin juqraafiya iyo kuwa diimeed, waxaana uu xusay in Yuhuuddu, waa si hadalka u yidhi, xiriir taariikhi ah ay ku leeyihiin dhulkaas oo ula jeedo dhulalka Falastiiniyiinta muddo kumanaan sano ah. Wuxuu sidoo kale xusay in diidmada aqoonsiga Israa'iil ay tusaale cad u tahay mowqifka Iiraan, ayna tahay qalad siyaasadeed oo sii horinaya colaadda gobolka, waa sida hadalka u dhigaya. Museveni wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadallada mar uu la yeeshay madaxweynaha Iiraan hadda ka hor mar uu booqanayay, waa madaxweynihii hore Maxamuud Axmed Najaad, waddanka Uganda, in uu u sheegay in diidmada Iiraan ee aqoonsiga Israa'iil ay tahay mid markaasi qaldan, wuxuuna ku adkaystay in Israa'iil aysan ahayn jinsi qalaad oo ku soo dhex dhacay gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka uu yiri. Isagoo sii faahfaahinaya arrintan, Museveni wuxuu xusay in diidmada Yuhuudda ee qabsashada dhulka ku diidmada Yuhuudda ee dhul ku yaalla Uganda loo soo jeediyey qarnigii 20aad, Wuxuuna sheegay taas in ay tahay markaasi mid muujinaysa inay ku xiran yihiin dhulka Falastiin. Wuxuu hadalkan isagoo faahfaahinaya uu sheegay in Ingiriiska uu u soo bandhigay dadka Yuhuudda in dhul ku yaalla Uganda la siiyo oo dowlad halkaa looga dhiso, laakiin ay diideen. Ugu dambayntii Museveni wuxuu sheegay in xalka khilaafka uu ku jiro hirgelinta xalka laba dowladood oo is aqoonsada, isla markaasna ixtiraam iyo xuquuq labada dhinacba ay leeyihiin markaasi laga hirgeliyo gobolka, gaar ahaan in Iiraan ay aqoonsato Israa'iil, iyana markaasi ay ku soo laabato waddada dhanka diblomaasiyadda. Waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa gordhow Iiraan oo si cad u sheegtay Maraykankana ku tiri albaabkii dhanka diblomaasiyadda waa xiran yahay. Aqalka Cada waddanka Maraykanka oo ka hadlaya waxa loogu yeeray aragtida Trump ee la xiriirta gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kaloo eegaynaa maraakiibta gooshaysa gacanka Hormuus oo ka cabanaya arrin qalqalgelisay nidaamka isgaarsiinta ee maraakiibtaasi. Intaanan u gudbin qodobadaasi iyo weliba kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.